Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo la ogaaday in si toosa loogu dhawaaqi doono ka hor inta uusan dhicin dagaalka saddexaad ee dunida ee laga cabsi qabo. Tallaabooyin waaweyn oo durba la qaaday, xogihii ugu dambeeyey qorshaha xasaasiga ah ee dowladaha taageersan Somaliland ay ku dhawaaqayaan. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland weliba meel fagaaro ah? Macluumaadkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiga iyo tallaabooyinka hadda la qaaday ayaan warbixintii ugu dambeysay kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furna gambaleelka digniinta oo qeybta hoose aragtidada ama commentiga faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbaba markan la filayaa in lagu dhawaaqo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyada oo inta dunida uu ka taagan yahay hadda qalalaasaha xoogan, gaar ahaan Bariga Dhexe oo si weyn laysugu hayo, ay Somaliland ka faa-iidi doonto tallaabooyin dowlado hor leh si ay markaasi Israel u taageeraan safka hore markaa usoo geli doona. Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa hore u taageersanaa, waxaana Israel iyo Mareykanka qorshaha iyo dagaalka ay ka wadaan Bariga Dhexe uu noqonayaa mid mar kale faa-iido gaar ah ay ugu jiri doonto Somaliland, iyada oo si cad u caddeeday taageeradeeda la xiriirta Israel inay taageersan tahay, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey kadib dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay oo ah midka ugu weyn, saameynta xooganna abuuray, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ayaa u muuqanaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay gaartay heerkii ugu sarreeyay kadib markii si gaara loo qaaday dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Ayaa waxaa hadda isoo taraya dhacdooyinka la xiriira qorshaha ugu dambeeya iyo go-aanada waaweyn ee dowladahani qaarkood ay ku dhawaaqayaan. Tan iyo markii ay Israel hore ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaa isoo tarayay tallaabooyinka kala duwan iyo qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani wadeen, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku dhawaaqeen dhinacyadan, sidoo kalena si gaar ah ay ugu muujiyeen tallaabooyinkooda qaaska ah, iyaga oo diiradda saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee dhinacyada ay aadka isku hayaan ama ay isdiidan yihiin, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dunidu in ay markaasi wajihi doonto caqabad hor leh oo la xiriirta dagaalkan hadda qarxay oo ah kii ugu weynaa, weliba saameyn xoogan ku yeeshay qorshe ay doonayeen dowladaha qaarkood oo weliba waday maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ayaa haddana hadda waxaa la tilmaamayaa inay gaareen heerkii ugu sarreeyey dowladahaasi dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, waxaana ay tani qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka ugubka ah ee la qaadayo iyo in dhacdooyinku ay gaareen heerarkii ugu dambeeyey oo ay si gaar ah dhinacyadani ku doonayaan in loo dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkani la xiriira. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankan, waxa uu ahaa mid isxigxigay tallaabooyinka kale ee la qaadayay, waana midda hadda la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisuba ay ku qasbi doonto in Somaliland oo haysata fursadii ugu weyneed ee aqoonsigeeda la xiriira ay heli doonto mar kale taageero caalami ah, waxaana ay markaasi dowladihii waaweynaa ee caalamka ee Somaliland garab taagnaa la filayaa inay kaga mashquuli doonaan sidoo kale loolankan hadda socda. Balse Somaliland qudheedu kama aysan harin tareenka oo waxa ay dunida markaasi si gaar ah ula dareen noqotay Israel, iyada oo ku tilmaamtay Iiraan weerarada ay ka geysatay dalalka Khaliijka qaarkood kuwo ay markaa si gaar ah uga jawaabeen. Somaliland ayaana suurtagal ay tahay in ay mar kale taageero buuxda usii muujiso Israel, iyada oo ay Mareykanka iyo Israel oo danahooda gaarka uu ku xiran yahay ay ku tilmaameen in xilligani waxa ka socda Bariga Dhexe ay Iiraan ku qaldan tahay, taasi oo si gaar ah ay diiradda ugu saareen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo weliba la ogyahay hadda inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Dhacdooyinka taagan ee la xiriira arrimahan kala duwan ayaana muujinaya in tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanadii ugu waaweynaa maalmihii lasoo dhaafay inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey kadib dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo taagnaa.
Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, taasi oo muujisay diiraddana saartay in si gaar ah xilligan loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee lagu soo afjarayo isla tallaabooyinka la doonayo in ay dhacdooyinkani ka dhabeeyaan, qorshaha gaarka ahna xambaarsan, weliba ay aada usii xoojinayaan si tallaabooyinkani looga dhabeeyo. Waana midda keentay inay sii xoojiyaan dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriirinaya. Waxa ay markaasi mar kale u muuqataa in la dardargelin doono si tallaabooyinkaasi loo hirgeliyo mashruucyo kale oo waaweyn oo ay dunida markan ugu dhawaaqi doonaan, dalal horna ay ku taageerayaan Somaliland si ay u qaadaan qorshahooda ugu dambeeya iyo dhacdooyinkooda gaarka ahna. Waxa ay sidoo kale hadda is-afgarad hordhaca la gaareen dhinacyo kale, sida la rumaysan yahay Somaliland, taasi oo muujinaysa in ay heerkii ugu sarreeya gaari doonaan. Xasan Sheekh ayaana la filayaa in lagu qasbi doono inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, taa oo Israel, Mareykanka iyo dowlado kale ay si gaara uga shaqeynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey kadib xogo la ogaaday. Waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey socday dadaalo kala duwan iyo tallaabooyin ciidan oo la qaadayay, iyada oo ay dowlado dhowr ah ku biireen safka hore dowladaha taageersan Somaliland, waxaana ay markaasi dowladuhu u kala ordayeen sidii taageero buuxa ay u siin lahaayeen xukuumadda Ciro oo waqtiyadii ugu dambeeyey wajahaysay cadaadisyo kala duwan iyo tallaabooyin loo qaaday si kama dambeysa in arrimahaasi lagaga jawaabo, iyada oo ay mar kale bixiyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo isla tallaabooyinkaasi la xiriira. Waxaana digniinihii ugu dambeeyey ee dhinacyadan qaarkood ay wadeen ay abuureen xaalado kala duwan oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, waana midda soo dadejisay weliba in ay tallaabooyinkaasi marba marka ka dambeysa gaaraan meelihii ugu sarreeyey oo ay dowladuhu safafka hore ugu biiraan loolanka cusub ee dhashay iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka waaweyn loo qaaday, iyada oo la arkayay in ay markaasi dowlado dhowra ku biireen safka hore taageerada dowladaha siinaya Somaliland, oo weliba ay markaasi u muuqato inay gaareen heerkii ugu sarreeyay. Dhowr dowladood ayaa loolankaasi qeyb weyn ku yeeshay, waxaana dowladahaasi ee ugu horreeyey kuwa markaasi aadka u taageersan oo la xulufada ah Israel iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay sidoo kale isna uu ku maqnaa ama uu ku sugnaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ka socdeen kulamo kala duwan iyo qorshayaal ay waday xukuumaddiisu oo la doonayay in lagu dardargeliyo tallaabooyinka waaweyn ay damacsan yihiin ama markaasi ay doonayeen xukuumadda inay dhaqan geliso. Waxaana taasi ay kordhisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee mashruuc siyaasadeedka xukuumadda Ciro ay damacsan tahay markaasi si gaara loola doonayay. Waxaa tallaabooyinkaasi ay abuureen in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrimahaasi loo qaadayo, waxaana dowladaha sida gaarka ah tallaabooyinkan uga qeybta noqday hadda ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee horay fariimaha usoo diray Somaliland, taageeradana markaasi u muujiyey. Waxaa marka laga tago dhacdooyinkaasi la xiriira dowladaha sida weyn u taageersan Somaliland, dhinaca kale warbaahinta caalamka aada looga hadalhayaa xukuumadda Sacuudi Carabiya ama boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku hanjabtay inay xabsiga dhigayso ama ay xirayso Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana wargeys laga leeyahay dalka Turkiga uu baahiyey maqaal ama markaasi dhigmo u qornayd in Cabdiraxmaan Ciro ay dooneyso Sacuudi Carabigu in markaasi ay xirtaan oo ay durbabo markaasi qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku xirayaan, walow ay markaasi xarigaasiba lagu tilmaamay inuu yahay mid afduub ahaan ah Sacuudigu uu damacsan yahay in Ciro uu afduubto, ayaa haddana waxaa issoo taraya tallaabooyin waaweyn oo hadalhayn xoogan bada dhalisay, taasi oo arrimahaasi quseeya ama si gaara markaa ula xiriiray, iyada oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba ay ahaayeen hadalhaynta ugu weyn ee taagan dhaqdhaqaaqyada Somaliland, waxa ka socda iyo tallaabooyinka la qaadayo ee loogaga jawaabayo isla tallaabooyinkaasi taagan iyo wararka la xiriira arrimahaasi kala duwan ee macluumaadkan sida gaarka ula xiriiray. Iyada oo ay jiraan dowlado dhowr ah oo safka hore uga jira taageerada Somaliland, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya in Sacuudigu eedeyn culus ay u jeediyeen Ciro, kuna dhawaaqeen weliba go-aan ah in Cabdiraxmaan Ciro ay xirayaan, taasi oo hadalhayn badan abuurtay.
Waxaa si dardar leh ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo Mareykanka iyo Israel mar kale ay dowlado hor leh is-afgarad kaga gaareen sidii loo dardargelin lahaa qorshaha ugu dambeeya ee dhacdooyinka hadda taagan iyo weliba culeysaadka sida gaarka ah ula xiriira. Tallaabadii ugu weyneed ee arrinkan ku saabsan ayaa waxa ay aada u xoojiyeen sidii loo soo afjari lahaa qorshaha arrinkan ee sida degdega ah loogaga jawaabayay falcelinta ka dhalatay arrimaha taagan iyo culeysaadka jira oo ahaa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa, iyada oo ay mar kale xoojiyeen si degdeg ah ka jawaabista fariimaha culus ee imaanayay. Waxaana tani ay abuurtay xaalad aada u culus iyo khatar mar kale ka dhalatay si loo soo afjaro. Isla tallaabooyinkaasina waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan lagu xoojinayay, iyada oo ay mar kale sare usii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loogu soo afjarayay si loo dardargeliyo qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrimahan ku saabsan. Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ka yihiin safka hore ee Mareykanka iyo Israel ku raacay aqoonsiga Somaliland, is-afgaradka hordhacana la gaaray, weliba dowlado kale ee horleh ka shaqeynaya sida Itoobiya. Waxaana dhabarjab la kulmay dowladihii taageersanaa dowladda Soomaaliya sida Jabuuti, Turkiga, Qatar iyo kuwo kale oo la sheegay in Sacuudiguba ay qeyb ka tahay. Waxaana mar kale dunidu ay ku loolami doontaa madaqada Geeska Afrika, si gaar ah Somaliland. Waxaana dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe suurtagal ay tahay in culeyskiisa uu soo gaaro Geeska Afrika, si gaar ah marka loo eego danaha Israel iyo Mareykanku ay ka leeyihiin Somaliland oo xoogeystay, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid a kuwii ugu cuslaa iyo qorshayaashii ugu waaweynaa oo ay ku doonayaan si ay usoo afjaraan dhacdooyinkoodan in ay xoojiyaan tallaabooyinkooda gaarka ah iyo weliba arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee sida gaarka ah markaasi loola socodsiinayay, si markaasi in ay hadda xoogeystaan tallaabooyinkan iyo weliba culeysyadan hadda socda ee qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ay ka dhigtay xaaladoodu mid sare usii qaada, culeysaad hor lana saarta dhinacyada kala duwan ee arrimahaasi ee dhaqdhaqaaqyada waday ama culeysaadka la saarayay maalmihii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka waaweyn ee taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee sida gaarka ah ay hadda uga jawaabayaan, iyada oo ay durbaba si gaar ah dhinacyadu u qaadeen soo afjarista qorshihii ugu weynaa ama ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanka sida rasmiga ah ay mar kale uga qaadayaan si ay u baajiyaan danaha gaarka ah ee dhinacyadan la xiriirana. Waxa ay markaasi Israel iyo Mareykankuba ka shaqeynayaan mar kale in ay qaadaan danahooda gaarka ah si ay u fuliyaan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee si gaara loogu qaadayo ka dhabeynta qorshaha waxa ay ka doonayaan Geeska Afrika. Somaliland ayaa markan si toosa u shaacisay in ay drones u adeegsan doonto ilaalinta hawadeeda si loo baajiyo culeys kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay iyo qorshayaasha waaweyn ee la xiriira weerarada ku wajahan Somaliland. Waxaana culeysaadkii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay lagu tilmaamay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dhinacyadani ay xambaarsanaayeen, iyada oo ay durbo markaasi ay hadda u wadaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa sidii loo hirgelin lahaa mashruuca aadka u culus ee ilaalinta Somaliland madax banaanideeda, haddii ay noqon lahayd dhanka hawada, dhanka dhulka iyo sidoo kale si guud mabaadi'da aasaasiga ah ee Somaliland oo la ilaalinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaana horey ballanqaadyo waaweyn uga helay dowladaha caalamka qaarkood oo horey u tilmaamay in ay taageersan yihiin mowqifka ay markaasi Somaliland ku dooneyso in aqoonsi iyo ictiraaf rasmiya ay dunida kale kaga hesho, marka laga reebo Israel oo horey ugu dhawaaqday, weliba kaalin weyn ka qaadatay tallaabooyinka la doonayay in aqoonsiga rasmiga ah lagu siiyo Somaliland.